Hello friends, welcome back. Maanta waxaan soo fiirin doonaa qiso aan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Sheekadan waa sheekada Yuusuf, waxaana ka dhacday magaalo la yidhaahdo Dimashq. Yuusuf isaga tumaal ayuu ahaa. Badankan wuxuu u shaqayn jiray aabihiisa oo xanuunsan si uu u daaweeyo. Laakiin nasiib darro dadyo fara badan ayaa isaga ka hor imaadeen, maadaama uu maalin maalinta ka dambaysa isaga uu sii horumarayay. Kama marnay dhan kaletana waxaa ku jirta sheekada Caaisha, gabar Ilaahay ka cabsigeedu aad u fara badan yahay. Sidoo kaletana le dugsi quraan ilmaha lagu baro. Lafahanteedana dhibaatooyin fara badan ay soo wajihi doonaan. Haddaba Caaisha iyo Yuusuf inay garab siiyaan dhibaatooyinkaas ma ka gudbi doonaan? Insha Allah waxaan uga bogan doonaa fiidiyogeena maanta iyo qisadeena. Haddaba sheekadan intaan guda gelin iskugu janaalka subscribe-na ku saarin, sidoo kaltan fiidiyogan lagtiisa ka hormaray. Sheekadan waxaa ka bilaabanaysaa magaalo la yidhaahdo Dimashq. Waxay ahayd amin aroortii ah. Magaalada Dimashq masaajidadeedana aadinkoodii ayaa isqabsaday. Salaada kadibna qof walba wuxuu aaday shaqadiisa oo uu ka mid yahay Yuusuf. Yuusuf wuxuu ahaa wiil aad u dadaal badan, mar walbana aanan ka daalin Ilaahay garab inuu weydiisto. Yuusuf maalmihii u dambeeyey isaga dhibaato ayaa haystay, taasoo ah isaga aabihiis inuu ka xanuunsan yahay. Dhowr jeer waxaa jirta isaga isbitaal uu geeyey, laakiin nasiib darro si aabihiisa loo daaweeyey isaga waxaa lagu xujiyey lacag aad u fara badan. Yuusufna waqti xadirkaas isaga muusan awoodin lacagtaas inuu bixiyo. Sidaas daraaddeedna isaga waxa uu bilaabay inuu biraha tumo, aruursado lacag aad u fara badan, sidoo kaletana aabihiisa uu daaweeyo. Rajadiisa ugu weynna waxay ahayd wadda Ilaahay raalli ka yahay lacag inuu ku helo. Maalin maalinta ka dambeysa adduunyada waa aqoone. Isaga uu isku dayo wax horle inuu barto si aabihiis u anfaco. Yuusuf isaga marka horeta meesha uu ka shaqaynaya ma ahayn meel lacag fara badan uu ka helayay. Maalina waxaa arkay Ustaad Rashiid. Wuxuu ogaaday Yuusuf inuu yahay wiil aamin ah, shaqaysto shanta salaadoodna imaado masaajidka. Sidaas daraaddeedna isaga heshiis ayuu usoo bandhigay. Wuxuuna ku yidhahday aniga tumaalayaal fara badan ayay ii shaqaynayeen, laakiin weligeed ma dhicin qof masaajidka inuu imaado. Laakiin bal adiga fiiri, dhalinyaro ayaa tahay, laakiin saas oo ay tahay inaa Ilaahay u cibaadaysto howshaada kaamay mashquulinin. Sidaas daraaddeed diyaar waxaan u ahay anigana ii shaqaystada kula tahay. Yuusuf midaas aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ku yidhahday Ustaad Rashiid, waxbaa ka cabsanin, beri howshaada ayaan soo geli doonaa. Galabkii ay is arkeen subaxdeedan mudan Rashiid howshiisa ayuu soo galay. Yuusuf isaga wuxuu ku wanaagsanaa inuu sameeyo seefafka, khaasatan kuwa dagaalka iyo waramada. Yuusuf isaga markii uu soo galay shaqada mudan Rashiid, Ustaad Rashiid isaga wuxuu faa'iiday lacag aad u fara badan, maadaama Yuusuf wanaagiisa uu ku qancinaya dhammaan macaamiisha. Maalin Yuusuf waxa uu imaaday nin suldaan wiilkiisa, wuxuuna ku yidhahday aniga waxaan u baahanahay seef midaas aan ku dagaalamo, sidoo kaleta nafsadeeda aan ku difaaco. Yuusuf isbuuc ayaa kasoo wareegtay seeftaas keliya ayuuna sameynayay, maxaa yeelay wiilka suldaanka uu dhalay isaga seef gaar ah u dirsaday. Isbuuc kadib ayuu u imaaday seeftii quruxda badneed ayuuna siiyey isaga. Wiilkii suldaanka u dhalana uu la yaabay Dimashq inuu joogo qof howl sidanta u qaban karo, yacni seef noocan oo kale taa soo saari karo. Ustaad Rashiid ayuu tegay, wuxuuna yidhahday seefta adiga ayaa sameeyey Soomaa, isaga ayaan magac siisay. Ustaad Rashiid naftarkiisa waa uu yaabay, maxaa yeelay seefta uu arkay aad ay u qurux badneed, laakiin Ilaahay ka cabsigiisa maadaama aad u fara badnaa runta ayuu sheegay, wuxuuna ku yidhahday qofka sameeyey aniga ma ahanin, waa isaga Yuusuf. Wiilkii suldaanka u dhalan lacag aad u fara badan ayuu bixiyey. Ustaad Rashiidna isaga wuxuu imaaday Yuusuf, wuxuuna ku yidhahday wiilkayga aad ayaan uga helay waxyaabaha aad samaysa adiga, dadaalkaaga faraha badan anigana waan ku faa'iidaya, adigana waa ku faa'iidaysaa. Wiilkii suldaanka u dhalana maadaama uu lacag fara badan isaga bixiyey, 70% waxaa qaatay Ustaad Rashiid, 30kii kaletana isaga waxa uu siiyey Yuusuf. Maalin Yuusuf waxa uu imaaday nin hadda kahor uu u sameeyey seef, wuxuu ku yidhahday seeftaada xaqiiqatan aad ay u wanaagsanayd, laakiin nasiib darmar ayaa dhacday seeftaada inay jabtay. Caddeyntii ayaan wada seefta ayaan u keen oo kala jaban. Yuusufna wuxuu ku yidhahday garaal noqo, seef kaleta ayaan kuu samaynayaa. Isla markiina waxa uu galay seeftii samaynteeda. Ugu dambeyn waa uu sameeyey midii midka qurux badan. Markii uu siinaya ninka lacag inuu siiyo ayuu doonayay, laakiin Yuusuf waa uu ka diiday, wuxuuna yidhahday seefteedii hore ayaa halaawday, sidaas daraaddeed midaan qaad, midii hore way ka adagta waana free. Ninkii dagaalyahankaana aad ay ugu helay Yuusuf iyo siduu u dadaalayo. Intaas kadibna isaga suuqgeyn ayuu u sameeyey, wuxuuna u sheegay dhammaan dadkii dagaalyahanada ahaa. Dhammaanna suuqa Dimashq oo lasoo buux dhaafiyey, maxaa yeele waxaa la raadinaya Yuusuf si uu qof walba ugu sameeyo waxyaabaha uu doonaya, yacni seefaha, waramaha iyo waxyaabaha kaleta lagu dagaalamo. Yuusuf magaciis mar walba uu kor u kaco, dadkii suuqa kaga soo horreeyeen magacooda hoose ay u socdeen, muusan ogin ayaga inay kasoo horjeesan doonaan maalin. Yuusuf marka uu soo dhammeeyay shaqadiisa, wuxuu soo mari jiray masaajid, midkaastoo tafsiirka mar walba laga dhegeysto. Sheekha tafsiirka bixin magaciisa waxaa la yidhahdaa Mawliid. Sheekh Mawliidna isaga Yuusuf saaid ay uga helay, maadaama maalin walba u imaado habeen uu wacay si uu talo u siiyo. Wuxuu weydiiyey xaaladiisa iyo sidoo kaleto waxyaabaha uu qabto. Markii uu ogaadana isaga talada ayuu u bilaabay, wuxuuna ku yidhahday Ilaahay subxaana watacaala waa uu itixaama addoomihiisa oo idil, laakiin kuwa mar walba dhankiisa jira kuwaasi ayaa ah kuwa sida saxda u guulaystay waxbarashada iyo cibaadada Ilaahay ay dadku u dhabeeyaan. Sidaas daraaddeed diinta si wanaagsan u baro, sidoo kaltana cibaadadaada badi. Yuusuf masaajidka intuus ka soo bixin habeen walba uu ducaysan jiray, yaa Allah, waxaan ku weydiisanayaa waddo xalaal inay ugu siisa israaqad walba adiga ay siinaysid, sidoo kaletana waxaan kaa baryayaa aabahaygana ay caafiso, adiga awoodo midaase. Wuxuuna aad u akhrisan jiray aayad ku jirta suurat Albaqra uu Ilaah ku leeyahay kuwa mar walba dadaala sidoo kaletana xaqa ku taagnaado, Ilaah ayaa ah mar walba garabkooda. Bilooyin ayaa kasoo wareeganaya, Yuusufna isagu waxuu ku taagnaa waddadii uu tilmaamay Sheekh Mawliid oo ahayd ku dadaal mar walba inaad kor u qaaddo adiga waxbarashadaada iyo sidoo kaleta wax fahankaaga. Sidaasta ayuuna samaynaya Yuusuf. Ugu dambeyn isaga wuxuu noqday mid aad ugu wanaagsan dhanka xisaabta. Maalin isaga suuqii uu ka shaqeynaya waxaa imaaday nin lacag leh, midkaasoona u baahan qof xisaabyahana, laakiin Yuusuf isaga xisaabta si walba uu yaqaana, xisaabtaas waaweynka muusan yaqaanin. Sidoo kaletana aad ay ugu adkeyd isaga wax akhrinta. Si walbuu fursaddan inta ugu jeeda haddana inuu ka faa'iidaysto isaguu iska diidaya. Habeenkiina isaga sida caadadeed Sheekh Mawlid ayuu u tegayaa, wuxuuna u sheegaya isaga akhrinta inay aad ugu adag tahay. Sheekh Mawlid wuxuu leeyahay dhibaato malaha, aniga ay garab kaa siinaya. Intaas kadibna isaga wuxuu siiyey buugaagta wax ku soo bartay oo ku qornaayeen Farisiga iyo sidoo kaleta buugaag fara badan oo xisaabta isaga uu ka baran karo. Yuusuf midaas aad ay uga helay, mudane Mawlid ayuuna u mahadceliyey, wuxuuna ballan kaga qaaday isaga mar walba inuu dadaali doono. Waqtigu waa uu soconaya. Ustaad Rashiid oo ahaa qofkii u shaqaynaya Yuusuf ayaa suuqiisa oo idil xisaabta ay ku istaagtay. Yuusufna habeenkaas oo dhan isaga waa uu soo jeeday maadaama uu doonaya xisaabta inta isaga inuu xaliyo. Nasiib wanaagna ilaa midaasta uu u fududeeyey maalinta xigta ayaan la gaaray. Wuxuuna ogyahay xisaabta iyo sida uu soo xaliyay Ustaad Rashiid. Ustaad Rashiidna lacagta meesha ugaga baxaysa markaasta ayuu ogaaday. Aad ayuuna ugu farxay nafsadiisa sida inta inuu u horumariyey Yuusuf, maxaa yeelay qarniga markaasta la joogay xisaabta aad ayay u adkaan jirtay. Ustaad Rashiidna go'aan wuxuu ku gaaray maanta wixii ka dambeeyay marna Yuusuf inuu ka shaqeyn birtumaal. Saas daraaddeedna isaga wuxuu usoo gudbiyey dhankaasta xisaabaadka. Mishaarkiisa waa u dalacay, sidoo kaletana isaga waa uu ku faraxsanaa maadaama uuna yahay Yuusuf qof aamin ah. Intaas keliya maahane, Ustaad Rashiid isaga wuxuu u fududeeyey inuu Yuusuf la shaqeyn karo dadyago kaleta ay xisaabta ku taagan tahay. Yuusufna midaasta uu sameeyey lacag fara badan ayuuna ka sameynayay, laakiin saas oo ay tahay xitaa isaga 10% muusan helin lacagta aabihiis uu ku daaweyn lahaa. Ustaad Rashiid ayaa maalin soo ag fadhiistay isagoo murugaysan, wuxuuna ku yidhahday wiilkayga Yuusuf, marnaba ha murugoonin, maxaa yeele mar walba Ilaah ayaa garabkaaga taagan. Sidoo kaleetana waxaa tahay xidig usoo bixi doona suuqaan oo idil, waan hubaa maalin maalmaha ka mid a suuqaan oo idil inaa la wareegi doontid adiga. Yuusuf habeenkii isaga masaajidka sida caadadeed markii uu sii maray, Ustaad Mawlid ayaa gees ula baxay isaga, wuxuuna ku yidhahday wiilkayga mar walba dadaal adiga. Wuxuuna soo xasuusiyey xadiiska rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam, midkaastoo dhahaya shakhsiga mar walba Ilaahay ka cabsado sidoo kaletana si xalaal u shaqaysta wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay ugu dhow. Yuusuf xadiis kasta markii uu maqlay kadib isaga go'aan wuxuu ku gaaray noloshiisa inuu hormariyo, shaqaysta shaqa xalaala. Intaas kadibna isaga waxa uu la kulmayay dadyoga taajiriinta ah, wuxuu fiirinaya sida u fikiraan sidoo kale hantidan sida ay ku yeesheen. Maalin Yuusuf waxa uu wacay nin yidhahda Xaamid, wuxuuna ku yidhahday wiilkayga waxaa maqlaaday xisaabta inaa ku wanaagsan tahay, suuqyaasha kaleta anigu way iiga wanaagsan yihiin, suuqaygana ma socdo. Maalin maalinta ka dambaysana waxay la tahay lacag fara badan inaa weynaa aniga. Haddaba suurtagal ma tahay midaasta adiga garab ma iga siin kartaa, mana ii sheegi kartaa waxaan odar sida ay ku dhacayaan? Yuusufna intaas kadib waa uu fiiriyey mudane Xaamid iyo waxyaabaha ka qaldan suuqiisa, wuxuuna ku yidhahday laba tala ayaan ku siinayaa. Ugu horreyn furfurnaan waa inaad kusoo dhaweysa dadyoga kuu imaanayo, sidoo kaletana bareyskaaga aad ay u kacsan yihin, waa suuq inaad la mid noqoto adiga, ama ugu yaraan hal senti xitaa aad ka hoosiisa dadyoga kale. 2 bil ayaa kasoo wareegatay, mudane Xaamidna isaga suuqiisa uu kala kacay. Maalina wuxuu u wacay Yuusuf, wuxuu siiyey lacag midaastoo abaalmarin ah, wuxuuna ku yidhahday wiilkay mar walba horumarka inta adiga hore usii wad. Yuusufna isaga wuxuu ku yidhahday mar walba ganacsigaada kuu bulaalo, laakiin mar walba ogsoonow suuqa iyo waxyaabaha ka socdo, garabna mar walba weydiisa Allah. Waqtigu waa uu socday, Yuusufna qof walba wuu aaminayay, waxaana umaadeen dadyow fara badan oo taajiriin ah, waxayna u keeneen feelasha ganacsigooda, ayagoona kule waxaan doonaynaa adiga mar walba inaad ganacsigan la socotid si bilaana noogu soo gudbisid waxyaabaha xiga anaga aan samayn lahayn. Yuusuf isaga markii hore 10 qof ayuu helay oo sidaas ah, laakiin markii xigta 30 kaleta ayuu helay isaga. Isagana go'aan wuxuu ku gaaray mar walba shaqadan inta inuu hor usii wado, laakiin marnaba isaga uusan ka tegin Ustaad Rashiid. Yuusuf hadda maahan Yuusufkii horeeto, dhammaan dadyagu suuqa idil isaga hadalhiintiisa ay ahaayaan. Waxaana jirta oraamidaasta oo isaga ku canbaxay, dadku idilna ay wada dhihi jireen wax walba waa ay qaldami karaan, laakiin macquul maaha Yuusuf xisaabtiisa inay qaldanto. Yuusuf maalin waxaa jira si khaas isaga seef ugu sameynaya wiilka suldaanka uu dhala hadda ka hor uu samayn jiray, isagoona seeftii sameynaya hal mar waxaa u imaatay Caaisha oo ahayd gabadhii aan sugin maalin maalmaha ka mid labadooda inay wada kulmaan. Way salaantay, isagana uu ka qaaday weliba si xushmad leh, waxayna ku tiraahday Yuusuf waxaan doonayaa walaalkii iga yar seefta inta uu ku ciyaara inaa u samaysid, waxaa la yidhahdaa Cali, sidoo kaletana wuu dhib badan yahay, seefta u qurxi laakiin marna waxa ka dhig mid dad lagu dili karo. Yuusufna isaga seefta horeta uu sameynaya gees ayuu iska dhigayay, seefteeda ayuuna u hormariyey sida quruxda badan isaga uu xushmeynayana. Caaisha markay aragtay aad ay uga heshay, waxayna ku tiraahday Yuusuf ayaa maan dambe seed ee lagu hadlaaya adiga, laakiin aniga kor waxaan kaala socon jiray adiga waxba ahayn, dadaalkaaga faraha badan hor u wad, waana hubaal maalin maalmaha ka mid adiga wax walbaad samayn doontaa. Yuusuf ugu dhow lacdiyey, sidoo kaletana oraahdeeda aad ay uga helay, wuxuuna ku yidhahda waa mahadsanta Caaisha. Asxaabay ka warrama Caaisha si wanaagsan daa u baran. Caaisha saa hordhac idinkugu soo sheegay waa gabar kaleeta maaha, waa gabar ku wanaagsan dhanka sita iyo diinta, waxayna diinta iyo qur-aanka bartaa ilmaha agoonta Dimashq ku nool. Hooyadeeda way geeriyoota, aabaheeda keliya ayaa nool oo magaciisana yidhahda Haajir. Haajirna isaga keliya waxa uu dhalay Caaisha iyo walaalkeeda Cali. Hooyada Caaishaan markii ay geeriyooto kadib aaba Haajir isaga qof kaleta muusan guursan, maxaa isaga said wuxuu u jeclaa hooyada Caaisha. Aaba Haajir isaga ganacsi maadaama uu leeyahay, Caaisha badanka ayada ayaa ahayd qof ka taxadira Cali oo ahaana wiil aad u dhib badan. Caaisha habeenkii la kulantay Yuusuf, habeenkii ku xiga aabaheeda ayay wada kulmeen, waxayna u ammaantay Yuusuf, sidoo kaletana waxay u sheegtay siduu u wanaagsan yahay. Aabaheeda Haajir isaga qalbi ahaan waa u wanaagsanaa, laakiin waa tan la yidhaahdo bini'aadanka mar walba ay lacag leeyihin waa mar walba isla wen yihiin. Isagana wuxuu ku yidhahda wiilkii ma ka hadlaysaa mid kasta oo ahaa tumaalka? Caaisha waxay ku tirahda haa aabe, waa wiil aad u wanaagsan, sidoo kaletana mar walba diinta ay ka muuqato, xaqiiqatan howsha sida uu qabanay aad ay uga helay iyo horumarkiisa. Aabaheeda Haajirna waxa uu ku yidhahda mar walba gabadheeda waxaa ku wanaagsan dadyoga sare inaad la sheekaysto taajiriinta iyo sidoo kaleta kuwa aqoonta leh, maxaa yeele kuwaasta adiga waxyaabo fara badan ayaa ka heli doontaa, sidoo kaletana aad ka dhexli doontaa. Caaisha laakiin habeenkii intaas seexan ka hor aada keliya waxay ka fikiraysa Yuusuf, mayna soo xasuusanayna hadaladii uu ku yidhahda aabaheeda Haajir. Caaisha waa ay dareemaysa isaga inay ka heshay Yuusuf, laakiin xishoodka gabarnimo ayaa ayada ka tambadiyey, kaasoo ku kalifa ayada inay qarsato dareemaheeda qaaska ah. Yuusuf maalin isagoo masaajid ka soo baxay wuxuu arkay Caaisha dugsigeeda oo masaajidka dhinac uga yaala, wuxuuna aad uga helay sida quruxda badan ee ula dhaqmayso ilmaha agoonta iyo rajada ah oo meesha ku nool. Qalbi ahaan aad ayay usoo jiidataa ayada. Isbuuci xigoo dhanna ayada keliya ayuu ka fikirayay, laakiin ugu dambeyn Yuusuf isaga nafsadiisa ayuu fahansiiyey middan, wuxuuna ku yidhahday waqti xadirka inta ma joogo waqti aan jecel jila aniga, aabeygu wuxuu xanuunsan waxaana liiga baahan yahay lacag aad u fara badan, sidaas daraaddeed aabeygu waa inaan noqdaa midkii garabkiisa taagi lahaa, maahan inaan ku mashquula aniga jecel. Yuusuf maalintaas wixii ka dambeeyay isaga dadaalkiisa wuu sii laba jibaaray. Maalin maalinta ka dambaysadan dadaalkiisa waxyaabaha uu sameeyey wuxuu helaya beddelkooda. Dhammaan dadyoga taajiriinta isaga uu shaqaynaya go'aan ay gaareen, mid kastoo ahaa isaga miishaarka inay u farbadiyaan. Yuusuf midaasta faa'iida ayay u ahayd. Habeen walbana wuxuu bilaabay qayb ka mid a daawada aabihiisa horena ugu sii qaado. Bini'aadankan dabeecadooda ayaa qof.
Qofkii hormaraba hoos inay geeyaan. Dhammaan dadyooga horete isaga isla shaqayn jiray, sidoo kaltan tumaalayaasha isla haayeen ayaa ku xanaaqeen, khaasatan nin addoon ah mid kasta u haystay Ustaad Rashiid. Wuxuuna ku yidhahday Yuusuf, adiga sidaad doontid u noqo qof waaweynka ah, laakiin nasiibkaaga marnaba isma bedelaya, maxaa yeele tumaal ay ahaan doontaa, waa hubaal waana kusoo laaban doontaa shaqadaadii hore. Yuusuf laakiin hadalkaas isaga korka muus iska saarin. Midkii addoonkaan midaasi hadiya ugu xanaajisay, wuxuuna raadiyey dhammaan dadkii suuqa joogeen kuwaastoo cadow ku ah Yuusuf. Waa uu la shiray. Sidoo kaltan isaga go'aan wuxuu ku gaaray Ustaad Rashiid oo ahaa ninkii u shaqaynaya Yuusuf iyo Yuusuf inuu isku diro. Wuxuu u tegay Ustaad Rashiid, wuxuuna ku yidhaahday, dhammaan dadka taajiriinta adiga ayaa baray Yuusuf, laakiin isaga ma qiyaasi kartaan lacag fara badan uu qaado ayuu aabihiis daawo ugu gadaaya. Qiyaas Yuusuf hadduu meeshaan inta ka baxsado, adiga maxaa kuu dambeyn doono? Maxayse kugu samayn doonaan diyoogaas taajiriinta ah? Ustaad Rashiid midaasta uu aamini waanaa Yuusuf ayuuna u wacay, wuxuuna ku yidhahday, wiilkii midaan ku weydiina aad ayaan uga xumahay, laakiin ii sheeg lacagta lagugu dhiibtay miyaa adiga wax ku samaysana, yacni adigoon laguu fasax miyaa isticmaasha ayaan ka wadaa. Laakiin Yuusuf isaga runta ayuu sheegay, wuxuuna ku yidhahday Ustaad Rashiid, midaasta weligii maanan samayn, mana ahan aniga mid iga suurtoodo, maxaa yeele Ilaahay ayaa ii jeeda mar walba. Haddii aad doonaysan baaritaan waa igu samayn kartaa. Ustaad Rashiid wuxuu weydiiyey lacagta meesha kasoo gashay isaga, maadaama lacag fara badan uu haystay. Yuusufna wuxuu u sheegay diyooga isaga uu u shaqaynaya lacag fara badan inay siiyeen labadii bilood ee u dambaysan isaga miishaarkiisa in loo kordhiyey. Ustaad Rashiid midaas aad ugu farxaya, sidoo kaltana ugu qancaya, wuxuuna ka raaligelinaya Yuusuf iyo hadallada uu kula hadlay. Intaas kadibna wuxuu ka cabsaday ninkan inta addoonka haddii uu la sii joogo Ustaad Rashiid, Ustaad Rashiid isaga in badan inuu fidnaan doono. Intaas kadibna isaga waxa uu sameeyey wixii loo baahnaa inuu sameeyey, ninka addoonka ayuuna iska celiyey. Ninka addoonkan isaga oo baxay wuxuuna la kulmay nin la yidhahda Xamid, midkaasoo dhan ganacsiga isku haysteen Ustaad Rashiid. Wuxuuna ku yidhahda, ma ogtahan Ustaad Rashiid sababta isaga mar walba kula tartamo, sababta marka qaar uu kaaga horay, sidoo kaletana aad u gaari karin? Wax kaleta maahan, isaga waxaa ka dambeeyey Yuusuf horumarkiisa. Haddana wuxuuba qorsheynayaa suuqan dhan inuu la wareego Ustaad Rashiid. Wixii aad samayn lahayd adiga ay ku jirtaa, ninkaas suuqa waa inaad ka saartaa la yidhahdo Yuusuf, si aa u heshid macaamiishaada hore iyo sidoo kale si aa u heshid adiga kalsoonidaada hore. Intaas kadib labadoodii wada fadhiisteen, sidoo kaletana fikradda ayay keeneen. Yuusuf ayayna hadallo xun suuqa u geliyeen. Heer Yuusuf isaga waxyaabaha uu sameeyey oo dhan laga gadan waaye. Qola ayaana waxay soo weerartay Ustaad Rashiid goobtiisa ganacsiga, maxaa yeele dagaalyahana ayay ahaayeen, safafkii loo dhiiba ayaana ka halaabeen. Dagaalkan way kusoo jabeen, Ustaad Rashiid ayayna ku qeelanayaan. Ninka addoonka ayaa meesha imaada, wuxuuna ku yidhahday Ustaad Rashiid maha qofka saxda ee waxaan intoo dhan sameeyey. Haddii aad doonaysa sidoo kaletana aad rabtaa inaad ka argudataan qofka saxda ee safafkan sameeyey, qof kaleta maahana waa Yuusuf, Yuusufka argusada. Nimankiina Yuusuf dhankiisa ayaa usoo dhaqaaqeen, isaga ayaan la kulmeen, waxayna weydiiyeen isaga inuu la jira cadowga iyo ayaga inuu la jiray. Yuusuf wuxuu ku yidhahda, aniga ganacsado keliya ayaan ahay, haddana Ilaahay khayr ha siiyo Ustaad Rashiid, anigu waa u dalacay, sidoo kaletana seefyaal ma sameeyo. Nimankii dagaalyahanada ah ayaga waxay baareen seefta intay meesha laga keenay, waxayna ogaadeen Xaamid iyo sidoo kaleta addoonka inay isla sameeyeen seefafkan. Intaas kadibna suuqa dhanka Xaamid ayay aadeen, dhammaan waxay burburiyeen wax walba isaga uu lahaa, waa ay xirxireen. Sababta ayna weydiiyeen isaga seefafkan inta ugu soo dhiibay. Xaamidna isaga maadaama la xanuujiyey fikradda qofka ka dambeeyo addoonka ayuu sheegay. Addoonkana sidoo kaleta isaga waa la xanuujiyey nafsirkiisa. Labadoodan way qarteen Yuusuf inuu ahaa qofkii ay doonayeen baxarka inay geliyaan. Arrinkaasta waxaa maqleen dadyooga lahaa suuqa. Xaamid iyo addoonkiina waxaa lagu amra marnabo suuqa inay soo geli karin ayaga. Xaamid isaga suuq waa laga saaray, laakiin waxaa soo galay walaalkiisa oo la yidhahda Faaruq. Wuxuu arkay Ustaad Rashiid isaga inuu u shaqeeyo, sidoo kaletana horumarkiisa uu ka shaqeynayo Yuusuf. Intaas kadibna wuxuu saaxiib la noqday dadyooga suuqa uga soo raayeen isaga. Faaruq isaga go'aankiisa waa caddaa, go'aanna wuxuu ku gaaray siday ahaataba isaga suuqa inuu ka saaray ninkii la yidhahdo Yuusuf. Wuxuuna la hadlay ganacsadoo idil, isaguna u sheegaya magaalo kaleta isaga inuu ka keenay wiil la yidhaahdo magaciisa Cabdullaahi, midkaastoo xisaabta aad ugu wanaagsan. Ganacsatadana isaga xisaabtiisa aad ay ugu qanceen iyo siduu u kala dhigdhigaya. Go'aan waxay ku gaareen Yuusuf isagoo dhanna iska hilmaamo, sidoo kaletana isaga Cabdullaahi ay u dhiibtaan wax walba. Yuusuf mar kaleta noloshiisa hoose ayay aaday isaga keliyana qofka garabkiisa taagnaa waxa uu ahaa Mudan Rashiid. Ustaad Rashiidna wuxuu ahaa mid niyad u dhisay, wuxuuna ku leeyahay marna wah niyad jaban adiga, waan waa wiilkayga, waxaad noqon doontaa mid ka guulaysta mar walba. Yuusuf Ustaad Rashiid ayuu ka codsaday, wuxuuna yidhahda labada shaqa inaan isku qabta ayaan doonayaa, inaan xisaabiye ku ahaa, sidoo kaletana tumaalka ay dib aan kugu laabto, waan ku baryayaa laba miishaar midaas igu sii. Ustaad Rashiidna uu ka ogolaaday si uu u caawiyo isaga. Habeen Yuusuf xaafadiisa ayuu dib ugu soo laabtay, laakiin aabihiis xanuunkiisa ayaa saa'id sii noqday. Dhakhtar dariskooda ayaa uu wacay oo isbitaal ka shaqaynayay. Dhakhtarkan wuxuu ku yidhahday aabbaada xanuunkiisa saa'id ayuu sii noqonayaa, isku day lacagta lagu diro adiga iyo inaad soo shaqayso si ugu yaraan aabahada loo daaweeyo. Yuusuf isaga shaqadiisa uu sii labalaabo mar kaleeto. Badanaana habeenka isaga wuxuu ku qaadan jiray masaajidka, isagoona Ilaahay baryayo duceysanayo, yaa Allah, waxaan ka codsanaya aabahii inaa ii caafiso, sidoo kaletana waxaan kaa codsanaya in ay siisid awood midaasoo aan uga gudbi karo dhibaatooyinka faraha badan ay soo food saarayo. Dadaalkiis faraha badan markii uu arkay Ustaad Rashiid isaga diyaar waxa uu noqday lacag fara badan inuu deemiyo. Wuxuuna ku yidhahday wiilkayga wax kaleta shaqee, sidoo kaletana lacagtan ku darso. Laakiin lacagta la dameeyey 20% keliya ayay goynaysay daawada uu u baahan yahay aabaha Yuusuf. Yuusuf isma dhiibin isaga. Maalintii wuxuu u shaqaynaya Ustaad Rashiid, sidoo kaletana habeenkii isaga wuxuu aadaya suuq kaleeto agtooda ahaa. Dadyoga ayaysan iska sin, laakiin isaga wuxuu weydiisanaya shaqa habeenkii isaga uu shaqayn karo. Laakiin Yuusuf isaga maadaama aan la garanayn, ayagana waa ay ka diidayaan shaqadaasta inay siiyaan. Yuusuf nolosha dhan ayaa geesaha isaga uga imaatay, laakiin go'aan isaga wuxuu ku gaaray xisaabta isaga dib inuu usii barto si uu heerkaa inta heer uga sare isaga ku gaaro. Xili horeta ayuu soo tasi jiray salaad subax, markuu tukadana suuqa ayuu soo geli jiray. Suuqaas gudihiisa ayuuna shaqo kaleta isaga ka helay. Waqtigu waa uu socday, Yuusufna isaga lacago fara badan ayuu aruursaday, laakiin nasiib dar ilaa hadda kumaysa filnayn lacagtaasta isaga aabihiis inuu daaweeyo. Yuusuf haddana saas oo ay tahay ismuusa dhiibin, isaga hore ayuu ugu sii socday shaqadiisa. Habeenkii masaajidka ayuu ku daahi jiray isaga, isagoona ku celcelishanaya akhrinta Suuratul Anashrax, uuna Ilaahay addoommadiisa ugu sheegaya dhibaato walba gadaasheeda dheef inay ahaatee. Yuusuf aabihiisa aad ay u sii xanuunsanaya, dadyooga magaalada dhan ayaana maqlaayaan. Caayishana maalin ayadoo waddada maraysa waxay ka maqlaysaa dadyooga meesha ku noolaa, ayaguna isku sheegayaan Abu Ibraahim inuu xanuunsan yahay, yacni aabaha Yuusuf. Caayishana midaas aad ay u xanuujinaysa ayada, maxaa yeele waxaan ogeyn Yuusuf inay ka hesha Caayisha. Caayisha way fikiraysaa culeysyo fara badan ayaa naftarkeeda haysteen, maxaa yeele Walaalkeeda Cali waqti xadirkan isagu waxa uu baranayay dugsi sare, laakiin saas ay tahay indhaha ay isku qabanaysaa ayada, waxayna gadanaysaa jijimiha hooyadeeda ee u reebtay xilliga ayada i geeriyoonaysay, ahaana xasuusta keliya ee hooyadeeda ka haysta ayada. Lacagtina sidaa usoo wada waxay geysay guriga Yuusuf. Warqada ayaan warxaysa ayadoon magaceeda u sheegin, waxayna ku tiraahda waxaan rajeynayaa aabba inuu caafimaadi doono. Yuusuf qofka usoo dhiibay isaga waa uu garan waaye. Intaas kadibna isaga waxa uu gala baaritaan. Carruur yar yar ayaa jirta oo gurigooda hortiisa ku ciyaarta mar walba. Ayaga ayuu weydiiyey, ayagana way u sheegeen isaga. Intaas kadibna guriga Caaisha ayuu tegey, wuxuuna u celiyey lacagtii, wuxuuna ku yidhahday wanaagga ay samaysa runaantii aad inooga hela aniga, laakiin waa ka xumaa Caaisha, lacagtan inta aniga kaama qaadan karo, xumaana ii fahmin. Caaisha oo dhoolcadays waxayna tiraahday Yuusuf waan dareemi karaa adiga dhibaatada ku jirto, laakiin dhibaato walba xalkeeda wuu imaan doonaa. Dadaal sidoo kaltana lacagtan timida aniga ku siiyey ka soo qaad. Laakiin Yuusuf oo ka diiday, wuxuuna yidhahday lacagtada deyn ahaan aan u qaato. Caaisha oo ahayd midii Yuusuf saa'id u jeclaa, ayadan midaasta way ka diiday, waxayna ku leedahay deen haddii aan doonaya mar horta aan warqadda kuu soo raacin lahaa, la soco qalbiyan ayaan doonaya adigana kuga caawiyo. Yuusuf intaas kadib isaga oo ka qaatay. Caaisha habeen gudaha markay kusoo laabatay ayada saa'id ay uga fikiraysa Yuusuf. Haddana waxaa kusoo dhacday aabaheeda Hajar haddii uu ogaaday inay iibisay jijimadeeda waxyaabaha ku dhici kara. Kama isii fikirina maalinta xigtana ayada waxay aad meel lagu barta xarqaanka. Nasiib wanaagna ayada meel ayay ka heshay boosa. Caaishaan intaas kadib rootiinkeeda ayada way saxday. Subaxii waxay u tegi jirtay ilmaha agoomaha si ay wax u barto. Galabtina waxay aadi jirtay dhankaasta iyo xarqaankeeda. Maamo waayelo magaalada degneed ayaan maalin Caaisha u wacday, waxayna ku tiraahday gabadheeda qalbi wanaagaada aad ayaan uga helaa aniga, wanaagan faraha badan ee aad samayn doontidna waa wax adiga jannada aad ku mutaysan doonto. Ayadan waxay u samaysay casuumaad waali ah. Caaisha maalintii xigta ayada waxay aruurisay dhammaan gabdhihii oo idil, waxayna ku tiraahday aniga diyaar waxaan u ahay shaqo inaan idin wada siiyo. Intii diyaarkeedna ayada waxay bartay xarqaankii sida loogu talo wax. Maalintii xigtana waxay ku tiraahday dhammaantiinna waa inaad soo shaqo gashaan. Caaisha ayada waxaa u furantay il cusub ee ganacsi. Caaishana xarqaankeeda saaid ayuu magac weyn u yeeshay, waxaana ka dareemi kartaa magaalada Dimashq keliya maahan in looga imaanayo magaalooyinka ku hareeraysan oo dhan. Caaisha horumarkeeda intaas keliya kuma ekaana, ayada waxay furtay dukaan weyn, midkaasoo dumarka taajiriinta ay ka gadanayaan dharyooga ugu wanaagsan. Dharka ayada markay gataan sida caadadeed waxay sii maraayeen goobteeda ganacsi si ay xarqaankeeda wax ugaga sii toshaan. Caaisha gabdhihii la shaqaynayo dhan ay maalin iskugu wacday, waxayna ku dhiirigelisay sida quruxda badan ayagoo dhan u wada shaqaysanayaan, waxayna ku tiraahday ilaa garab haydeen siiya sida quruxda badan ay mar walba ii garab taagan tihiin. Gabdhihii oo idilna waxay u sheegeen si saa'id ayagana ugu hayaan xushmad, ayna diyaar u yihiin xitaa nafsadooda inay u huraan. Caaisha muddo ay sidaas suuqa ayada kusii haystay, sidoo kaletana ayada waxay ka shaqaystay lacag aad u fara badan, laakiin saasoo ay tahay marnaba ayada maysan joojinin dugsi qur-aanka inay aado si ay ilmihii agoomaha ayada waxay u barto, maadaamana ayada ay tahay qof keliya ee ayaga wax ka sugayaan. Caaisha ayada qof lagu dayda ay noqoto, waxaana ku dayan jireen dhammaan gabdhaha kula noolaa magaalada Dimashq. Way u imaan jireen si ay talo uga qaataan ayada, waxayna u sheegi jireen qorax cusub oo usoo baxday inay tahay Dimashq dhammaan gabdhaha ku nooloo idil. Caaisha nolosheeda way wanaagsanayd, laakiin aabaheeda Haajir ganacsigiis maalin maalinta ka dambeysa hoos ayuu usii socday, maxaa yeelay ganacsiga si uu ku jiray ganacsi lamid ah ayaa laga agfurayay. Dadka furanayana taajiriin ay ahaayeen, sidoo kaletana faa'iido fara badan maysa u baahnayn. Yacni isaga 10 markuu wax gadaa ayaga 5 ay gadaayeen. Dhammaan dadkii macaamiishiisa ahaa oo dhan way kala wareegeen. Habeen isagoo ilmeynaya gabadhiisa Caaisha ayaa u imaatay, waxayna ku leedahay aabatan waa adduunyo, maalina way ku siinaysaa maalina way kaa qaadan, laakiin mar walba adiga wax lagaaga baahan yahay Ilaah inaa ku xirnaato, sidoo kaletana aa aaminto broseskiisa. Caaisha ugu dambeyn ayada way ku filnaatay walaalkeeda Cali iyo dugsigiisa, yacni dugsiga sare maadaama uu dhiganaya lacag fara badan ayaa looga baahna wayna bixinaysay. Laakiin Cali maalin maalinta ka dambe isaga wuxuu ku firaq xiranaya wiilal aan wanaagsanayn. Xitaa maalin isaga wuxuu la dagaalay ninka khudaarta ay kasoo gadanayeen. Caaisha midaasta markii loo sheegay ayada way ka xumaatay, walaalkeeda ayaan la fadhiisatay, waxayna u sheegtay xanaaq marnaba inuusan wanaagsanayn, mar walbana xanaaq uu ka faa'iidaysta shaydaanka, midkaas dadyogu geeyey meelo xun aysan kasoo laaba karin. Way dhiirigelisay, waxayna u sheegtay mar walba waxbarashada in isaga horumarinayso, sidoo kaletana focuska u saaro waxbarashada. Cali waa uu ka ogolaaday. Maalinta xigtana hore ayay wadata ayada, waxayna farta ka saartay Ustaad Mawliid, yacni ustaadka hadda ka hor garabka siin jiray Yuusuf. Ustaad Mawliidna isaga Cali ayuu si gaara ula hadlay, wuxuuna u sheegay walaashiis sidai ugu dadaalay si ay waxbarashadiisa u horumariso. Calina wuxuu balan ku qaaday mar walba walaashiis inuu xushmeyn doono. Hadalka macalin Mawliidna isaga maadaama uu taabtay Cali isaga waxbarashadiisa ay usoo jeestay. Caaishana qalbigeeda xasilooni ayuu dareemo walaalkeeda iyo horumarkiisa markay aragtay siduu wax u baranayo. Dhan kaleeta laakiin aabaheeda Haajir waxaa u imaaday nin lacag ku lahaa, wuxuuna ku yidhahday amiin dambe dukaankaaga muuse kala socon. Taasi micnaheeduna waxay tahay aniga dhibaatooyin fara badan inay igu soo wajahan yihiin, laakiin iga raali noqontaa ka badan aniga lacagteeda kaama sugi karo. Waqti xadirka inta lacagteeda waa ina siisa adiga. Aabahaajirna isaga wuxuu u sheegay waqti xadirka inta lacag gacantiinu isku hayn, isagana uu muddo sugay, laakiin lacagtiisa uu siin doono. Ninkii deynta kulahan isagu uu qeliy banaanka ayuu soo baxay, dukaankiisa ay banaanka uga soo baxay, isagoona ku amray dukaankiisa banaanka uga soo baxay Haajir. Qufulkii furahan isaga uu ku wareejiyay si dukaanka oo dhan uu la wareegay maadaama deen fara badan ku lahaa. Aabahaajir isaga qufulka markii laga wareegay kadibna xaafadiisa ayuu imaanaya, wuu ilmeynaya, laakiin gabadhiisa Caaisha ayaa u imaanayso, waxayna ku leedahay aab maxay tahay sababta u ilmeynaysid? Aabaheeda Haajirna uu u sheegay maanta iyo waxyaabay isaga kusoo dhaceen. Caaishana way dejinaysaa, guntigeeda ayaa nooga soo bixinaysaa lacag, waxayna ku leedahay aaba aniga mar walba inaan ku garab istaagnaada ayaan diyaar u ahay, tanna waa aniga lacag aan shaqeeyay, sidoo kaletana aan doonayo waxyaaba cusub inaan ku dalbado, laakiin waqti xadirka inta xaaladda aa ku sugan tahay ayaa iga daran aniga, sidaas daraaddeed hoo lacagtaan qabso, sidoo kaletana adiga isku day inaa wax ku samaysato. Aabaheeda Haajirna wuxuu leeyahay gabadheeda kaama qaadan kar midaan, aad waxaan uga xumaa ayaa mid dambena guuldareysanayo. Bal fiir xaaladda maanta aan ku sugan, gabadheeda ayaa lacag siinaysa aniga, gabadheeda soo moogidna qofka saxda ee loogaga baahan yahay noloshaada inuu hormaray anigana ahay. Caaisha waxay leedahay aab midaas tamaysan dhicin, laakiin ugu yaraan gacanteeda waa ka qaadan kartaa hadda lacagtaan. Ninkii maanta kugu qeylinaya lacagtaan u gey, sidoo kaletana furahaadii qufulkaaga ka soo cesho. Suuq Waxaa dib ugu soo laabtay addoonkii hadda kahor laga ceerin jiray. Wuxuu iska dhigay inuu isbedelay isaga. Yuusuf ayuu imaaday dadyoga hortooda ayuuna cafis ku weydiistay. Yuusufna wuu cafiyey, sidoo kaletana wuxuu yidhahdaa loo ogolaaday isaga inuu ka shaqaysan karo suuqa. Intaas kadibna isaga shaqadiisa ayuu galay. Ninka addoonkan wuxuu u tegay nin yidhahda magaciisa Xaaji Yunis, midkaasoo Yuusuf uu hayay waqti xaadirkaanta dhanka lacagta iyo maaliyadda. Wuxuuna ku yidhahda mataqaanaan qofkii la yidhahdo Yuusuf? Xaaji Yunisna wuxuu leeyahay waa wiil aad wanaagsan, sidoo kaletana aniga lacagteedoo dhan isaga ayaan ku aaminay, xisaabtana aad ayuu ugu wanaagsan yahay isaga. Ninka addoonkan wuxuu yidhahda lacagtada waqti xaadirkaanta waa la isticmaalayaa. Wuxuuna doonaya Yuusuf aabiis inuu ku daaweysto, sidoo kaletana magaaladan uu iskaga tago. Xaaji Yunis midaasta uu la yaabaya. Maalintii xigtana isaga Yuusuf ayuu la kulmayaa, wuxuuna ku leeyahay wiilkayga Yuusuf, ma jirtaan wax isdabamarinaa samaysa adiga? Yuusuf wuu yaabaya, wuxuuna leeyahay midaasta weligeed maysa dhicin. Si uu qanciyayna Xaaji Yunis ayuu wadaa, wuxuuna geynayaa buugta xisaabta, wuxuuna u caddaynaya weligiis isaga wax xatooyaa inuu sameyn, keliyana uu qaadanaya miishaarka isaga uu siiyey. Xaaji Yunis taas kadib isaga wuxuu raaligeliyey Yuusuf. Wuu baxay, wuxuuna tegay ninka addoonka ah, rarbaaxa ayuu ku dhuftay. Sidoo kaletana waxa uu weydiiyey sababta waxa intoo dhan u sameeyey isaga. Dadkii suuqa waa ay yaabeen, sidoo kaletana ayagu ay soo wada baxeen. Xaaji Yunis ayna weydiiyeen sababtu saan dhan ugu xanaaqsan yahay isaga. Xaaji Yunisna isaga dadka hortooda ayuu ka sheegay wax walba uu sameeyey ninkii ahaa addoonka, ayagoo dhanna way wada xugmiyeen. Waxayna go'aan ku gaaray inay garaacaan, sidoo kaletana magaalada ay ka saaraan mar kale. Laakiin nasiib wanaag Yuusuf maadaama uu qalbi wanaagsanaa isaga ayaa ka hor istaagay, wuxuuna ku yidhahday in la garaaca ma wanaagsan maadaama dembigu uu sameeyey saas dhan u weyneyn, anigoo ah qofka dembiga iga galana waa iska cafiyey, sidaas daraaddeed magaalada keliya ka saaran, laakiin marnaba yaan la garaacin. Ninkiina sidaasta ayaa lagu sameeyey addoonka ahaa. Xaaji Yunisna isaga dadka suuqa dhan ayuu wargeliyey, wuxuuna ku yidhahday waqti xadirkan dhanka xisaabta aniga waxaa ii qaabilsan Yuusuf, waana qof ilaah kacabsigiisa uu sareeya mar walba. Dhammaanna ganacsatada waxaa lagula talin lahaa isagana la shaqaysaan, laakiin ganacsatada waxay u sheegayaan dadyo ka wanaagsan inay haystaan. Yuusuf habeenka wuxuu u tegayaa Ustaad Muliid. Ustaad Muliidna waxa uu ku leeyahay adiga waxaa loo baahan inaad dadaasho, waxaa dhici doonta maalin imtixaan igala qaadaa adiga dadyowgaas kaleta ee kula tartamaayo. Si imtixaankaasta ugu guulaystan waxaad u baahan tahay nafsadaada inaad hormarisa adiga. Yuusuf maalin waxaa looga soo wacaya nin la yidhahda Xamid dukaankiisa, wuxuuna ka mid ahaa dadyowga ugu rooroon meesha. Yuusuf waa uu tegaya, sidoo kaletana isaga xisaabta ayuu soo xalinaya loogaga baahnaa. Xamidna isagu ku qancaya, wuxuuna leeyahay sida Ustaad Yunis uu dhahaya ayaa tahay adiga, xaqiiqatan waa kaa dhex arkaa Xaaji Yunis waxyaabaha uu sheegaya, sidaas daraaddeed wiilkayga waxaan rabaa inaad shaqaysa maanta wixii ka dambeeyo. Yuusufna isagu waa ka ogolaaday, sidoo kaletana waxa uu sii watay waxbarashadiisa. Go'aanna wuxuu ku gaaray maadaama taajiriin fara badan la shaqeynaya isaga xisaabta inuu sii barto. Isagana horumarkiisa Yuusuf tartiib tartiib ayuu usoo laabanaya, laakiin iskama indhitiri karin. Sidoo kaleta isaga tartiib tartiib cadow inuu yeelanayo. Maalmahana waa ay soconaya. Maalina Caaisha ayaa ka hor imaanayso, waxay weydiinaysaa shaqadiisa sida uu kala socdo, sidoo kaleta aaba Ibraahim sida uu yahay. Yuusufna wuxuu sheegay aaba hadda inuu wanaagsan yahay. Caaishana waxay ku leedahay mar walba ducadeeda ayuu garab socota adiga, maxaa yeelay xilli walba kama daala adiga inaan kuu duceeyo. Yuusuf habeen isagoon ogeyn waa lasoo wargelinayaa, waxaana leeyahay beri tartan ayaa lagugu soo qora adiga oo dhanka xisaabta, sidoo kaletana adiga waxaa kula tartami doona dadyoga ku wanaagsan xisaabta oo edel. Haddii ayaga ka guulaysta ayaga ayaa suuqa ka saaree, haddii lagaa guulaystana dabcan adiga ayaa suuqa ka baxaayo. Yuusuf waa welwelaya maadaama xisaabta isaga saasoo dhan diyaar uusan ugu hayn, laakiin saas oo ay tahay isaga Ilaahay iska tala saaranaya, imtixaankan waa aqbalaya. Maalintii xigta ayaa la gaaraya, Yuusufna imtixaanka ayuu gelaya. Dadyoga la tartamayana aad ay u far badnaayeen. Nasiib wanaagna galabka waxaa la shaacinaya Yuusuf inuu yahay guulaystaha. Xaaji Yunisna wuxuu leeyahay marka hore time ku kalsoonaa isaga waxyaabaha inuu samayn karo. Yuusufna isaga Xaaji Yunis ayuu u mahadcelinaya maadaama isaga uu aaminsanaa xili ay dadkao dhan aaminsaneen. Yuusuf markale dalabkiisa ayaa aad u fara badanaya, dhammaana taajiriinta isaga ay u kala tartamayeen. Halkaastan wuxuu ka helayaa lacag aad u fara badan. Nasiib wanaagna ugu dambeyn isaga waxaa u suurtagelaysa daawada aabihiisa u baahnaa inuu usoo iibiyo, sidoo kaletana isaga uu ka helo xushmad aad u fara badan dadyoga ku hareereysnaa. Yuusuf hadda wuxuu u malaynaya wax walba inuu haysto, laakiin habeenkii intuu seexanin ka hor wuxuu soo xasuusanaya Caaisha, wuxuuna dareemaya dunidiisa inay dhammaystiran tahay, laakiin Caaisha keliya ay ka maqan tahay. Khaasatan wuxuu soo xasuusanaya xilliga ayada ay dhehis waan kugu duceeyaa adiga, anigoona kugu duceynaya adiga horumar wanaagsan inaa gaarto, sidoo kaletana aabahada Ilaah uu kuu caafiyo. Yuusuf maalin isaga Xaaji Yunis ayaa waday, wuxuuna geeyey magaalo agtooda midaasta oo xisaab fara badan laisku haystay. Laba nin oo sheer iskugu lahaayeen goob ayaan isku haysteen. Yuusuf isaga si cadaalad ayuu ugu kala qaadaya xisaabtooda. Ugu dambeyn isaga wuxuu soo saaraya qof kale sheerka ugu badan. Dhan kaletana Caaisha walaalkeeda Cali isaga dhibaatooyinkiisa horeeta ayuu soo celiyay, saaxiibadiisa ayuuna dib ugu laabtay. Kadibna Janis ayuu heli jiray markuu Caasha isaga waayo. Maalina Caasha ayaa ku ogaatay, isagana u wacday, waxayna ku tirahdaa Cali, aniga haddii aanu kuu jeedin Ilaah ayaa kuu jeedo, inaad dadyooga aad dhibaataysidna adiga wax aad ka faa'iidaysa ma lahan. Calina isaga walaashiisa cafis ayuu weydiistay, wuxuuna yidhahda meesha igiisa ayaan hadda kadib aadaa. Maalinta xigtana ayada waa wada Yuusuf ayna farta ka saartay, waxayna ku tirahda Yuusuf waan ogaa adiga xisaabta dhankeeda aad ina ugu wanaagsan tahay, saas daraaddeed waxaan rabaa walaalkeygan xisaabta sidaadoo kale tina u barto. Yuusuf oo ka ogolaaday isaga. Intaas kadibna Cali ayuu ku dadaalay. Bilooyin kadibna Cali waa isbedelay, saaxiibna wuxuu la noqday Yuusuf. Yuusufna meel walba uu aadaa isaga Cali ayuu hore wadan jiray, midaasoona Cali beri jirtay isaga xisaabaadka Yuusuf uu xalinayo. Calina ugu dambeyn isaga xisaabta aad ayuu ugu wanaagsanaanaya. Yuusuf ayaana wuxuu ka qaadaya imtixaan, Calina uu ku baasaya. Yuusufna wuxuu ku leeyahay ugu dambeyn Cali adiga meeshaan rabi waa imaatay. Cali wuxuu leeyahay dadaalkayga iyo adiga walaasheeda sida ay ugu dadaasheen ayaa wax walba ku suurtagaleen, Ilaah ayaana ii fududeeyey wax walba. Saaxiibkiina Yuusuf hadda wax walba iskugu aadeen isaga. Intaas kadib isaga go'aan wuxuu ku gaaray ilmaha agoonta inuu u keenay kitaabo, maxaa yeelay ilmaha Caaisha ay wax barayso saddexdiiba hal kitaab ayaa ka dhexayn jiray. Yuusuf maalin wuxuu la kulmayaa Ustaad Mawliid. Ustaad Mawliidna wuxuu leeyahay meesha aad doonaysa ugu dambeyn waa soo gaarta adiga, laakiin Yuusuf waxaa lagaa rabaa dadyooga adiga kaa hooseeya mar walba garab inaad siiso. Yuusuf wuxuu leeyahay aniga waxaan doonayaa ilmaha inaan quudiyo, waxaan rabaa ilmaha agoonta sidoo kale darajada ee ayada mar walba garabka ay siiso Caaisha, anina sidaas oo kaleeta garab inaan u siiyo. Maalinta xigtana Yuusuf isaga Caaisha ayuu la kulma, arrinka ayuun la wadaagay. Caaishana qalbi wanaagiisa aad ayay usii jeclaysanaysaa ayada, labadoodana ilmihii hooy ayay u sameeyeen Sidoo kaletana waxay u sameeyaan goob weyn ee ayaga wax ka cunaan. Ilmihii ayaga murugeysnaana farxadooda way sii saa'idays maalin maalinta ka dambeysa. Caaishana ilmaha qur-aanka ay baris, sidoo kaletana ayad waxay baris xarqaanka iyo sidoo loo talo, halka inta doonaysa inay wax bartaanna u aadi jireen dhankaasta iyo Yuusuf si ay u bartaan farisiga iyo sidoo kaleta xisaabaadka markaasta oo qaali ahaayeen. Yuusuf maalin Ustaad Mawlid ayuu la kulmay isaga, wuxuuna ku yidhahda, "Ustaad, mid ayaan doonaya inaan kula wadaaga adiga. Wax kale tan maana, Caaisha aniga runaanta waan ka helay, waxaan dareemaya waqti xadirkanta si qalbiyan inaan u jeclahay." Ustaad Mawlidna wuxuu leeyay, "Labadiina sababta aan iskaga soo agdhabeynaya sidaasta ayay ahayd. Waxaa tihiin laba qof oo qalbi wanaagsan, sidoo kaletana loo baahan yahay inay isguursadaan." Yuusuf abiis Ibraahim ayuu u tegaya, arrinka ayuu la wadaagaya. Abiis Ibraahim wuxuu leeyay, "Ugu horreyn gabadha la kulan, kadibna aabaheeda Haajir ayaan u tegina, waana ka doonanaynaa." Yuusuf maalinta xigta meesha markay ku wada kulmeen Caaisha, wuxuu ku yidhahda, "Caaisha, dhow markaa bixisa almar waa inay soo marta adiga." Ayadana sidaa ayay samaysa, labadoodan gees ay u baxeen. Yuusuf wuxuu ku yidhahda, "Caaisha, runta haddii aan kuu sheegay, aniga si qalbiyan ayaan kuu jeclahay. Jacaylka aan kuu haayana maaha mid adigii jirkaaga aan jeclaaday ee wanaagaaga iyo dar Allah ayaan kuu jeclaada adiga. Waxaan doonayaa si xalaal inaan isku guursano, aabahada ayaana kaa soo doonanaya beri." Caaisha waa yara xishood, sidoo kaletana indheheeda ilina ay soo buuxisay. Waxaana ku leedahay, "Runta haddii aan kuu sheegay, in badan ayaan kaa sugaya midaas, anigana waan kaa qarsanaya mooyaane aad ayaan kuu jeclahay." Yuusuf maalinta xigta isaga waa uu baxay, wuxuuna la kulma aabaha Caaisha, waxaana garab socday aabihiisa Ibraahim. Aabaha Caaishana waxay u sheegeen Haajir inay hadda kasoo doonteen gacanta gabadhiisa si uu u guursado Yuusuf. Aabahaajir cabaar ayuu fikiraya, isagana wuxuu leeyay, "Beri ayaan wada kulmaynaa." Intaas kadibna Aabahaajir isaga wuxuu la kulmayaa Ustaad Mawliid. Intaas kadibna wuu kala tashanaya Ustaad Mawliidna, wuxuu leeyay, "Middaha kala balabayn, maxaa yeelay Yuusuf waa wiil aad u wanaagsan, sidoo kaletana aan hubo gabadhaada inuu ka taxadari doono in badan." Intaas kadibna Aabahaajir isaga uu ogolaanaya Yuusuf inuu guursado gabadhiisa. Maalinta xigtana masaajidka la iskugu imaanaya labadooda si la iskugu meheriyo. Ustaad Mawliid ayaan labadooda isku meherinayo. Toddobaad kadibna guurkooda ayuu ahaa. Cuntadan waxay ku sameynaya goobta agoomaha. Sidoo kaletana arooskooda waxaa kasoo qaybgalaya Ustaad Rashiid oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee Yuusuf garab soo siiyey isaga. Yuusufna abaalmarin ahaan wuxuu u siinayaa dukaanka isaga uu lahaa, dukaanka weyn, maadaamana waqti xadirkan isaga qof lacag leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay Ustaad Rashiid, "Mar walbood garab iga baahato waa iisoo sheegi kartaa." Muddo ayaa kasoo wareegatay guurka Caaisha iyo Yuusuf. Dhammaan dhallinyarado idil ayaga ay bilaabeen inay ku wada daydaan, maxaa yeelay Yuusuf dadaalkiisa iyo Caaisha wanaageeda ayaa u noqday ayaga tusaalo. Yuusufna wuxuu la wareegay dhammaan suuqii hadda kahor uu ka shaqayn jiray isaga tumaalka uu ka ahaa, midaasoo noo cadaynaysa horumarkii ugu weynaa isaga inuu gaarin noloshiisa. Wuxuu noqday ganacsado weyn, sidoo kaletan wadamada Carabta oo dhan la ganacsado. Caafimaadka aabihiisana 100% sidii horta ayuu kusoo laabtay isaga. Caaishana waxay ahayd mid mar walba garab taagan, sidoo kaletana isaga la cibaadaysato. Sheekada Yuusufna sidaasta farxadda ay ku dheehan tahay ayaa ku dhammaanay. Waxaan jeclahay dhammaantiinna ka wada heshan daawad. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag sheekadan sida ay kula ahayd, mana jeclaan lahaydeen sheekooyinka noocan inta kaleta inaan idiin soo kordhiyo. Haddaba daawad, aad baad maansanta maadaama dhamaadka fiidiyowga nala soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiiri, haddaadan like saarna fadlan like saar, una share garee saaxiibadaada ama saaxiibkaaga jecel sheekooyinka noocan inta kaleta ah. Ani si waaya, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa sheekooyin kaleeto. Intaas inta ka horeysan nafsadiina ka taxadara. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one.
Peace and love.